أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Waxaynu in sha allahu tacaala bilaabaynaa kitaab alarbaciin lilimaam Nawawi raximah llah, oo aynu ku bilaabayno ama kitaabka ugu horeeya aynu ka akhrinayno fanka xadiiska, kutubtii xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga qoray. Waana sidii ay ku dureertay caadadii ahlulcilmigu, waxa weeye in fan walba kutubta bilowga ah waxa weeyaan daalibulcilmigu saynu sheegnay uu ka bilaabo. Kutubta aadka alle uu barakeeyey ee waxa weeyaan Ilaahay nafciga badan uu geliyey na waxaa ka mid ah Alarbaciin Annawawiya. Kitaabka arbiciinka uu alifay Imaamu Nawawi raximah llah. Imaamu Nawawi waxaa magaciisa la yidhaahdaa Muxyidiin Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, Abi Zakariya Annawawi. Waxaanu ka mid yahay culimada shaaficiyada ee waaweyn. Waxa uu dhashay Abi Zakariya Muxyidiin Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Addimishqi Ashaafici. Waxa uu dhashay 631-kii hijiriyada, 31 bacda 600, 631-kii hijiriyada ayuu dhashay. Waxaanu runtii ku barbaaray cilmiga iyo dalabkiisa. Ilaahayna cumrigiisii iyo musanafaadkiisiiba uu barakeeyey. Culimo badan ayuu wax ka qaatay oo kala duduwan oo culimadii casrigiisa ka mid ah. Funuunta kala duwan ee cilmigaana waxa uu ka qaatay ahlulcilmigii wakhtigiisa noolaa ee waxa weeyaan yaqaanay. Waxaa la dhaha maalintii waxa uu dhigan jiray, nin aada u dadaal badan buu ahaa raximah ullah. Waxaa la dhaha maalintii waxa uu dhigan jiray 12 dersi. Bacdulculamaa waxay sheegeen 13 dersi baan maalintii dhigan jiray. Xifdi aada u badanna Alla waa siiyey, xifdi aada u badan ayuu Alla siiyey. Waxaa la dhahaa kitaabka la dhaha Tanbiih Shiraazi leeyahay waxa uu ku xifdiyey 4 bilood iyo badh, kitaab fiqiyo weyn ya. Waxa uu ka mid ahaa a'immadii ku camirtay cumrigooda, yaraantoodiina aadka uga faa'iidaysatay cilmiga ku camirtay ayuu ka mid ahaa. Waxaa cilmiga ka qaatay arday aada u badan ayaa cilmiga ka qaatay oo uu wax u dhigay. Waxa uu alifay uu ka tegey musanafaad aada u fara badan. Oo Ilaahay barako badan geliyey, barako aada u badan Ilaahay uu geliyey.
Waxaynu ka naqaano ama musanafaadka kuwa mashhuurka ah waxaa ka mid ah Riyaad Asaalixiin, waxaa ka mid ah Arbaciin Annawawiya, waxaa ka mid ah Sharxu Saxiix Muslim, waxaa ka mid ah kutubtiisa fiqiga ee caanka ah ee qayimka ah kitaabka caanka ku noqday Minhaaju Nawawi ee la yidhaha Minhaaju Aalibiin. Aad baa Alla ugu anfacay kutubtiisa ummadda. Waxaana bacdu ahlilcilmi yidhahdeen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo rag lamidi, kutubtiisa Ilaahay qabuulka uu u dhigay waxay ku tusinaysaa ama la rajaynayaa inay ku tusinayso ikhlaaskiisa. Jazahu Allahu khayran, raximahu Allahu raxmatan waasica. Masjid geli maysid masaajidada muslimiinta kamida ilaa Riyaad Saalixiin ba dhex yaal, soo ma? Cid cilmi akhrisanaysa arki maysid oo muslimiinta ka mid ah ilaa kutubta ay akhrinayaan waxaa ka mid ah Riyaad Saalixiin iyo Alarbaciin Annawawiya. Fiqi markay noqotona waxaa ka mid ah kutubtiisii fiqigeeda kala duduwaneyd, ha ugu caansanaado, ha ugu mashhuursanaado kitaabkiisa Minhaaju Aalibiin. Waxaa la dhahay Imaamu Nawawi raximah llah a'immadu aad bay u ammaaneen cilmiga iyo aqoonta iyo tabaxurka funuunta. Waxa weeyaan in badan oo kamida mid ka felo buuxsada u yahayna waa lagu ammaanay. Shuruuxda kutubtiisa ama shuruux ha noqdaan ama mutuunta ha noqdaan, markaad akhridana waxaad arkaysaa Ilaahay jala wacalaa aqoonta uu siiyey iyo sicatu cilmihi wa tabaxurihi fi lxadiisi walfiqhi cumuuman. Waxa uu dhintay Imaamu Nawawi raximah llah 676kii ayuu dhintay. Waxaanu dhashay baynu yihi 631kii. Waayahay, marka la kala jaro maxaa soo baxay? Nacam, ku heshiiya. 45 jir buu ku dhintay, soo ma? 45 sana. Cilmiga uu ka tegey iyo turaadka muslimiinta uga tegey iyo da'diisuna aad bay u kala waxa weeyaan badan yihin. Ilahay cumrigiisa waa u barakeey, Ilahay cumriga hainoo barakeey, cilmigana ha inoo furo. Kitaabka Alarbaciin Anawawiya waa kitaab aad iyo aad qayim u ah, culimada islaamkuna ay aada u ammaaneen, aadna u sharaxeen. Culimo badan baa sharaxday. Sharaxa faraa badan ee culimmadu sharaxeen waxa ay ku tusinaysaa Imaamu Nawawina yani miisada kutub badan oo kutubtiisa ka mid ah waxay noqotay asal la dhigto oo la diraaseeyo ayay noqotay. Kutubtiisa uu ka tegay ee barakada badan alle uu geliyey waxaa ka mid ah kitaabkiisa Alarbaciin Annawawiya, oo culimmadu ay ku dareereen dhaqankoodii uu ku dareeray in waxa weeye ay ka bilaabaan xadiiska markay ardayda u dhigayaan inay saa ka bilaabaan. 40-ka xadiisu halkan ku sheegay ama axaadiistu kitaabkaa ku sheegay waa axaadiis usuul ah oo qawaacid guud ah oo min qawaacid alislaam badankoodu wuu sheegi doonaa. Culimada sharaxday waxaa ka mid ah kitaabka Imaamu Nawawi laftiisa. Imaamu Nawawi laftiisa ayaa sharaxay oo Sharxu Larbaciina Xadiisan Annawawiya.
Hase yeeshee culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sharaxaasi ma sugna, Nawawi ma sharaxin kitaabka. Nawawi asalku leeyahay laakiin ma sharixin. Sababtay culimadu hadalkaa u yidhaaheenna waxa weeye, Imaamu Nawawi culimadii taariikhdiisa iyo tarjamadiisa wax ka qortay ee kutubtii uu alifay sheegtay iyo ardaydii wax ka baratay. Imaamu Nawawi ragga tarjamada ka qoray waxaa ka mid ah ardaydiisii rag ka mid ah. May sheegin imaamku inuu leeyahay sharax kitaabkiisa arbiciinka uu ku sharaxay, sharax uu ku sharaxay kitaabkiisa arbiciinka inuu leeyahay may sheegin. Waxaad intaa ku daraysaa, isagu kutubtiisa kumuu sheegin inuu sharaxay, ardaydiisina may sheegin, culimadii u tarjamaysayna may sheegin. Halkaasi waa qodob. Qodobka waxaad ku daraysaa Ibnu Mulaqin oo culimada kitaabka sharaxday ka mid a. Ibnu Mulaqin waa sheekhan hadda kitaabkiisa dhiganayna sooma, oo kitaabka culimada sharaxday ka mida, wuxuu yidhi: wa kaana musanifuhu wacada bisharxin facaaqahu alqadaru waqasura alcumru falaa xadara walaa mafara walahu ajru amalih faniyat lmu'mini khayru min camalih. Wuxuu yidhi sheekh wuxuu ballan qaaday Nawawi inuu kitaabka sharaxo, hase yeeshee qadarkiibaa ka soo dheereeyey, ajashiisi iyo cumrigiisiina waa u gaari waayo, ajashiibaa ka soo gaadhay. Falaa xadara walaa mafara, ajalla meel looga cararo iyo digtooni ma laha, soo ma? Marka maxay u badan tahay Imaamu Nawawi inaanu lahayn sharax. Inaan tambiiha sheego ayaan ugu qastiyey inaan sharaxa sheego, leanna waxaad ku arki doontaa muxaqiqiinta qaarkood iyadoo kutubta ku sheegaya inuu Imaamu Nawawi sharaxay maxay arbiciinka inuu sharaxay. Way jiraan culimo kutubtoodii iyo ay alifeen iyagu sharaxay, laakiin Imaamu Nawawi ma sharaxin arbiciinka lihadayni sababeyn. Waay, sida saxda waa sidaas. Culimada sharaxday arbiciinka waxaa ka mida Tuufi, caalim la yidhaahdo, Altacyiin fi sharxi alarbaciin baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah Almanhaj Almubiin fi sharxi alarbaciin Annawawiya, Fakahani. Tuufi baa sharaxay, oo Tuufi wuxuu dhintay 710-kii hijiriga. Fakahani baa sharaxay, Cumar ibnu Cali, waxaa u dhintay 731-kii hijiriga. Waxaa sharaxay Mascuud ibnu Cumar Ataftazani, 793-kii hijirigu dhintay. Waxaa sharaxay oo sharax aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ku sharaxay xaafidka la yidhaahdo Alxaafid ibnu Rajab Alxambali. Wuxuu ku sharaxay kitaab la yidhahdo Jaamicu Alculuumi Walxikam ayuu ku sharaxay. Waxaanu ku daray takmilo axaadiis uu ku daray, saynu beri sheegi doonno, oo waxa weeyaan 50 xadiis buu gaarsiiyey axaadiistii. Waay, Ibnu Mulaqin baa sharaxay oo waxaa la dhaha Almuciin cala tafahumi alarbaciin. Ibnu Jamaaca sharaxay, Ibnu Xajar Alhaytami baa sharaxay, Mulla Cali Alqaari baa sharaxay. Waxaa sharaxay culimo kale oo badan, culimo kale oo badan. Culimada mucaasiriintuna aad bay u sharaxeen. Culimada mucaasiriintahay Alarbaciin Nawawiya aad iyo aad bay u sharaxeen. Lama soo koobi karo inta caalim sharaxday waxa weeyaan kitaabkaas. Kitaab haddaad aragto culimadu aada u sharaxeenna, waxay ku tusinaysaa ahamiyaddiisa. Waayo, ahlulcilmigu haddaad aragto kitaab quruuntooda kala duduwan iyo waxa weeyaan qarniyada kala duduwan culimadii soo martay kitaab ay ku tataabuceen inay sharaxaan haddaad aragto, taasi waxay daliil u tahay kitaabka qiimaha uu leeyahay ayay daliil u tahay, ayay daliil u tahay. Waynu arki doonaa culimo aada u ammaantay kitaabka Imaam Nawawi raximah llah, kitaabkiisa Alarbaciin. Kitaabkan culimadu Ardayda markay xadiiska u bilaabayaan ayay isaga uga bilaabi jireen, waxayna amar ku bixin jireen ama caadadooda ahayd inay ardayda xifdisiiyaan, idhaan xifdiya. De waa 40 xadiis badiyo waa 50 xadiis maca takmiladiisu. Ya dee 50-kaa xadiis haddaad xifdido wax badan oo adilo badan oo muhimaad xifdisanta. Bal waynu eegaynaa ninka ragga xifdiya, ragga halka fadhiya. Ya ragga qaarkood maanta dee waxyaaba kale xifdiyaane, bal hala xifdiyo, hala xifdiyo. Muqadimada uu musanifku sheegay in sha allahu tacaala, bacdu alculamaa marka ay dhigayaan arbaciinka waa ka tagaan, markay dhigayaan muqadimada musanifka way ka tagaan. Nusakha qaarkood arbiciinka oo daabacanna waaba laga gooyeyba, kumaba jiraanba. Sawaab maaha warka noocaasi, sax maaha. Musanafka imaamku uu qoray, kitaabkuu qoray imaamku in sidiisii loo daayo weeye oo aan waxba laga jarin. Muqadamaduna kitaabka gogoldhigna way u tahay, nacam, waana muqadimo aada iyo aada u qiimo badan. Marka in la gooyo maaha, in la gooyo iyo in laga tago midna maaha. Beraynu akrin doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.